Maamulka Puntland waxaa ka jira xiisad u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka oo isku haysta qaabka iyo xilliga la qabanayo doorashada. Mucaaradka ayaa shalay sheegay in Puntland ay burburi doonto haddii madaxweynuhu aanu doorasho qaban. Qaar ka mida bulshada rayidka ayaa dhaliilay labada dhinac, iyagoo sheegay in labada dhinac ay tahay in ay la yimaadaan aragti caddaynaysa qaabka doorashada. Nuux Muuse Birjeeb ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Garowe.
Garowe waxaa ku qabsoomay kulan ay isugu yimaadeen mucaaradka, kuwaasoo u badnaa musharaxiin, waxayna shir u socday 2 cisho ay ka soo saareen warmurtiyeed ka koobnaa ilaa shan qodob, waxayna xukuumadda hadda jirta ku eedeeyeen in hanaanka geedi socodka dimuqraadiyadda ay u adeegsanayso dana iyada u gaar ah oo kasoo horjeeda dastuurka iyo shuruucda Puntland u degsan. Dad badan ayaa u arka in labada dhinacba ay dhinac marayaan arrimo badan oo loo baahnaa, sida uu u arko Faysal Axmed Warsame, guddoomiyihii hore ee bulshada rayidka Puntland oo u waramay VOA.
Dowladda dhankeed waxaa lagu dhaliilayaa in shuruucdii ay manipulation ku subisay, in shuruucdii wax ka bedeshay, sida ay ka cabanayaan mucaaradka iyo guud ahaan dadku arkaan. Dastuurka furustiisii iyada lafteeda oo xilliga aad u koobnaa dowladda ka dhimanaa muddo xileedkeeda 5 sano ahaa oo 6 bilood marka dhiman dastuurka la furay, iyo hadda oo aysan caddayn jihada la aadayo, oo macnaha muddo hadda dhiman marka la eegana aysan ku suubin karin baarlamaankii iyo madaxweynehi inay ku doortaan doorasho toos ah, tii kaloo dadbanaydna aysan caddayn oo lifaaq u soo bixin. Mucaaradka dhankooda waxaa lagu dhaliilayaa oo runtii aan is leeyahay waa dhibku uu yahay kow, ayadoo dhaceen micnaa waxyaabo violence oo dagaalo ka dhaceen magaalooyinka oo dadka qaarkood ay ka cabanayeen, oo runtii ay ahayd waxyaabo oo dhib keenay oo dadku ay u arkeen waddooyinkan looga wareegan karay, waqtigan aan la gaarinba. Arrinta labaadna oo laga cabanayo dadka qaarkood aragtida qabaan mujtamaca markaan ka hadlayo weeyaane, oy leeyihiin iyada lafteedana in mucaaradku uusan midaysnayn.
Siyaasiyiinta ku shiray Garowe ayaa isugu jiray kuwo ay ahaayeen saaxiibo isku dhow madaxweyne Deni, qaarkood qayb ka ahaa golihii wasiirada balse ay ku kala fogaadeen siyaasadda, qayb musharaxiin ah oo quu dareynaya inay beddelaan madaxweynaha, qayb kale oo ku cusub siyaasadda iyo xubno mas'uuliyiin ka soo noqday dowladda federaalka Soomaaliya ayna ku kala aragti duwanaayeen dhanka siyaasadda. Xiriir aan la sameeyey dhanka xukuumadda ayaa iyagu ka gaabsaday in arrimahan ay ka hadlaan, walow qaybtood ay ii sheegeen in dhowaan arrimahaas iyo arrimo kaleba uu madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ka hadli doono saacadaha soo socda. Nuux Muuse Birjeeb, VOA, Garowe.